Caawa iyo berri laba albaab oo kaliya ayaa u furan, mid walba oo galana dusha ayuu kaga xirmi doonaa, kasoo laabashana ma lahan. Waa Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xoogagiisa dagaalka kaga jira SSC. Maxay tahay labada irdood iyo sidoo kale qorshaha u furan ee ah midka labada jiha leh oo mid walba hiba uu leeyahay imtixaamkiisa iyo saameyntiisa? Muuqaalka la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb. Haddii ay ku soo gaarto warbixinteennana like saar. Aan ku bilowna Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xooggiisa militari ee ku sugan aagga magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Haddii la gaaro caawa iyo berriba, waxaa u furan laba arrimood iyo laba albaab ama laba irdood oo ay tahay midkood inay ka baxaan. Mid walba hina waxay leedahay saameynteeda gaarka ah. Innagoo ku dul istaagi doona warbixintan arrinta la xiriirta labadaas arrin iyo saameynteeda. Bal war sheer garee, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Kow, inuu duulaan culus uu ku qaado magaalada Laascanood ee gobolka Sool, awoodda, muruqa, maalka iyo sidoo kale wax walba oo hantiya oo Somaliland ay haysana uu dabka ku shubo, islamarkaana uu qaado tillaabo uu Laascanood ku xaqiijin karo inuu gacanta ku dhigay, islamarkaana ay la wareegeen ciidamadiisa. Waxaa ka dhalan kara arrintaasi go'aan qaadashadeedana soo dedejinaya. Kow, hanjabaadii militariga taliskiisa iyo sidoo kale tii mucaaradka oo isbiirsatay oo muujinaysa Muuse inuu haysto garab dhinacyada kala duwan ah oo aan lahayn kala har, islamarkaana ku aadan arrinta qadiyadda SSC iyo sidoo kale soo qabashadeeda. In la hor istaago isku dayada jabhadda SSC ay waddo ee ku aadan in ay xirto dhammaan dhaqdhaqaaqa iyo isku socodka waddada Laascanood iyo sidoo kale Burco, halkaasoo ah halbowlaha weyn ee ay saanadda iyo sidoo kale gaadiidkuba ay u maraan ciidamada Somaliland. Waxaa sidoo kale arrintaasi daba socdo oo soo dedejinaya in militarigu ay la yimaadaan muddo cayiman oo dagaalka Laascanood ay ku soo afjari karaan kuna gaari karaan natiijada dhabta ah. In la qaado tillaabooyin dhab ah oo ku aadan in militarigu aynan marnaba dib u soo laaban marka ay howlgal dagaal galaan, iyadoo laga fogaanayo khasaaraha oo kordha, maxaabiis iyo meydad laga tago. Taas beddelkeedana waa in la kordhiyaa raadinta maxaabiista iyo sidoo kale soo qabashadooda si loo helo askar badan oo lagu bedelo ragga maqan, si xabsiyada ay baaqi ugu sii ahaadaan saraakiisha sarsare ee Somaliland ay muddada raadinaysay. Albaabka labaad ee Muuse u furan caawa iyo berri midkood ayaa ah midka ugu saameynta badan uguna taariikhda madow ee Muuse uu siyaasad ahaan iyo sidoo kale qaab ahaanba uu wajahayo dhaawaca daran ee soo gaaraya, waana albaabka labaad ee ah in uu tixgeliyo culayska saaran iyo cadaadiska beesha caalamka, in Muuse uu iskaga guuro saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana ciidamadiisa uu kala baxo duleedka magaalada Laascanood, taasoo ay ka dhalan karto in ay abuuranto xuduud cusub oo ay yeelanayaan Dhulbahantay Isaaq, iyo sidoo kale in aag soodin ay noqdaan labada dhinac ay daris ka noqdaan magaalooyinka hadda sida wanaagsan la iskugu socdo ee Oog iyo Caynabo oo furin isku beddelaya haddii aan la helin nidaam nabadgelyo oo lagu wada noolaan karo. Waxaa sidoo kale qodobkan ka dhalan kara in Puntland iyo SSC ay ku dabaaldegaan xerada Gooja Cadde iyo dhammaan saldhigyadii ay 15kii sano ee lasoo dhaafay fariisimada ay ku lahaayeen ciidanka Somaliland, islamarkaana ay deganaayeen ee ay kaga arriminayeen gobolka Sool. Sidoo kale waxaa ka dhalan karta in Madaxweyne Muuse uu wajaho dhaawac siyaasadeed oo aan kasoo laabasho lahayn, oo guud ahaanba albaabka ka xireeya in uu kasii mid ahaado siyaasadda Somaliland, iyadoo taasi ay ugu wacnaan doonto gacan ka bixidda Laascaanood in mucaaradka iyo sidoo kale cid walba oo dhaliishaba ay u aqoonsan doonaan Muuse oo lumiyey qeyb ka mid ah Somaliland, lumiyeyna dhulkii ugu muhiimsanaa ee la doonayay mustaqbalka in Somaliland ay ku faanto oo ay ku tilmaanto inuu yahay dhul iyadoo ay maamusho oo qabiilada beesha Isaaq weheliyey ee qeybta ka ahaa Somaliland Ay ku lumi doonaan, waana dadaalada ay bixinayaan sidii arrintaasi dhaliilaheeda ay miiska u soo saari lahaayeen mucaaradka. Wuxuuna Muuse noqon doonaa mid baabi'iyey dadaaladii 15 sano ka hor Somaliland ay ku guulaysatay. Wuxuu sidoo kale wajihi karaa cadaadis weyn oo kaga yimaada dhinacyada kala duwan, islamarkaana meesha ka saari kara doorka siyaasadeed iyo awoodda xisbigiisa Kulmiye ee siyaasadda doorashooyinka Somaliland iyo ka qaybgalkeeda. Waana dhaawac siyaasadeed oo usoo hoyanaya Muuse iyo xisbigiisa Kulmiye oo talada Somaliland hayay tan iyo muddo dheer, islamarkaana aan ogolayn in cid kale kursiga ay kula fadhiisato. Haddii Muuse uu Oog iyo sidoo kale Laascaanood oo xaduudo ka dhex sameeyana, waxay noqon doontaa in la yareeyey iskoobkii iyo sidoo kale dhulkii ama badkii Somaliland ay ku fadhiday, iyadoo uu ku dal samaysmi doono maamul goboleed SSC Khaatumo, kaas oo la imaan doona dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo sidoo kale isballaarin uu ku sameyn doono deegaanka, wadahadal uu la furi karo beelaha degel deegaanka, iyo sidoo kale in qabaa'ilka qaarkood siyaasiyiintooda mucaaradka ah ay ka soo jeestaan dhinaca SSC, islamarkaana ay wax ku darsadaan oo ay wax ka dhistaan SSC da cusub. Waxay taasi kusii riixaysaa maamulkii Muuse inuu usii dhowaado dhinaca dowladda federaalka, iyadoo weliba aynan jirinin wadahadal, isqancin iyo sidoo kale dhabo walba oo wanaag lahaa oo xukuumadda Muuse iyo sidoo kale Somalilandba si guud ay u diideen. Haddii uu kusii adkaysto in uu sii qaadi karo ama uu sii wado weeraradiisana, waxaa ka dhalan karta cunaqabataynta Maraykanka oo xargagoosata, islamarkaana si toosa u saameysa Midowga Yurub oo lagu soo rogo in uu iskaga baxo dhaqdhaqaaqyada Somaliland oo ka wado, iyo sidoo kale in siyaasiyiin iyo xubno dowladda ka tirsan oo markii hore u arkay in awood siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed lagu maamulo Somaliland in ay awood u yeeshaan in caalamka ay ugu sii goodiyaan inay ka dhex baxaan siyaasadda gobollada waqooyi. Waxay tani sidoo kale luminaysaa heshiisyadii aagga badda cas iyo iskaashiga ee Maraykanka iyo sidoo kale Somaliland ay dhowaanihii lasoo dhaafay kala saxiixanayeen, kaasoo ahaa mid si dadban Maraykanku uu ula heshiiyey Somaliland si uu dhaqdhaqaaqiisa geeska Afrika, gaar ahaan aagga badda cas, uu usii wato, iyadoo weliba uu marmarsiyo ka dhiganayo heshiis iyo iskaashi dhinaca ammaanka iyo difaaca oo uu la leeyahay Somaliland, iyadoo weliba taasi ay ka dhalan karaan cawaaqibo waaweyn oo saameyn ku yeelan kara Somaliland. Dadaalada dhinaca kale ka soconaya SSC ayaan aqbali doonin in duulaan walba oo lagu qaadaa uu si deg dega ku gaaro Laascaanood, waana qayb ka mid ah imtixaamka natiijadiisu ay adag tahay in la saxo ee horyaalla Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Mar haddii magaalada dhufaysyo iyo difaacyo adag ay ka sokeeyaan oo ay ku sugan yihiin ciidan mar walba ku go'aansaday kuna dhawaaqaya in ayagu ay dhimanayaan intii jiilka ka dambeeya ay dhiman lahaayeen oo gacanta Somaliland ay ku jiri lahaayeen. Waxaa sidoo kale iyadana isweydiin leh qaabka ay xukuumadda Somaliland kaga gudbayso guud ahaan daafacyada iyo sidoo kale awoodda ciidanka ee ku sugan aaggaasi, iyadoo weliba la ogaa in dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagga magaalada Laascaanood in xukuumadda Somaliland meelaha qaarkood looga adkaaday ciidankeeda, meydad iyo maxaabiisna ay ka qabsadeen xoogaga SSC. Waxaa sidoo kale iyaduna nidaamka iyo qorshaha qeyb ka ah qaabab kale oo xukuumadda Somaliland ay ula difaacayso ama ula tacaalayso xaaladda SSC. Waa laba daran mid dooro, waana laba abaab oo mid walba hiba uu leeyahay saameyntiisa iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqiisa oo saameyn ku yeelanaya mustaqbalka dheer iyo kan dhow ee Somaliland. Haddii dagaal la galo, wuxuu abuurayaa dhaqaale burbur iyo sidoo kale bulshada oo isnacda, aakhirka dagaalka ku gubata, dhalinyaro iyo haldoor badanna lagu waayo. Haddii la sameeyo tillaabooyinka dib uga laabashada SSC-na, waxaa iman doonta in Muuse uu la kulmo dharbaaxo adag oo kaga timaada beelaha uu ka soo jeedo, kuwaas oo aan aqbalaynin marnaba in Somaliland dib ay uga laabato meel ama goob ama guri ay mar degtay, maadaama ay ku jirto isballaarin Iyo sidoo kale ismuujin. Waana mid mar walba hiba madax ka toogasho siyaasadeed ku sameynaysa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo saacad walba iyo daqiiqad walbaba u muuqda inuu la tacaalayo mashaakil kaga yimid Laascaanood. Aragtidaadu maxay kula tahay? Muuqaalka sheergaree. Muuse ma wuxuu mari doonaa albaabka dagaalka mase wuxuu mari doonaa albaabka rajada iyo nabadda ee dib u gurashada ciidanka? Ku xirnow Dhambaalka Wararka, weelkaagana ka dhigo nabadgelyo.